انظر لتلك الشجرة ذات الغصون النضرة، كيف نمت من حبة وكيف صارت شجرة.
Asalaamu calaykum asxaabteyda meel walba dunida ka joogta, waxaan leeyahay galab wanaagsan. Maantana waxaan wadaa su-aalihii diiniga ahay. Waxaan rabay Axadda inaan soo geliyo, laakiin waxaan iska jeclaystay maanta inaan nii soo geliyo. Marka su-aal aan soo weydiiyey, su-aasha waxay u dhigmaysaa sida tan: waa kuma malagii waxyiga u keeni jiray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Su-aashaasna gabar ayaa kasoo jawaabtay, waana su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad qof kasoo jawaabtay ma lahan ilaa hadda, waan iga sugayna, laakiin maadaama aa kasoo jawaabi weysan anaa niin sheegayo hadduu Ilaahay idmo. Sheeg dagaalkii uu ku geeriyooda Cabdullaahi bin Rawaaxa. Waa dagaalkii Muta. Ma fahantay? Taasay ahayd muxuu ahay su-aasha aa kasoo jawaabi weyseen. Maantana laba su-aal ayaan ilii wadaa, inaa kasoo jawaabtina insha Allah rajeyn doonaa. Su-aasha koowaad waxay tahay: waa kumuu ahaay gobyaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Kaas inaa kasoo jawaabtiin aan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Su-aasha labaad sida tanay u dhaceysaa: yaa u geeyey waraaqad, yaa u geey jiray, yaa u geeyey waraaqadii uu Nebi Suleymaan u diray Balqiisa? Su-aashaasna waa su-aasha labaad. Marka waxaan ii rajeynaya asxaabteyda labada su-aal inaad kasoo jawaabi doontiin. Haddana mar labaad ayaan niigu soo celi doonaa insha Allah, se qalbigiina iyo indhihiina u galaan. Waa kumuu ahaay gobyaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Kumuu ahay gobyaagii rasuulka? Su-aasha koowaad waa taas. Tan labaadna waxaa waaye: yaa u geeyey waraqadii uu Nebi Suleymaan u diray Balqiisa? Ma fahanteen? Labadaas su-aalood waxaan ii rajeynaya inaad kasoo jawaabi doontiin asxaabteyda. Galab wanaagsan insha Allah. Waqtiga waqtigan diinta la iska geli way iska fiican tahay. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan arrintaas muxuu ahayd intaas su-aal aan isoo weydiiyo ee kasoo jawaabi insha Allah. Kheyr badan aan iga jeenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bye.